Labaad kan noqdo. Hadda saan arkaynana halkan ay ka jirto secondary test phase B in lasoo daato oo zoneka qaabkaas lagu soo gala waa macquul. Jihada gudina waa la kaashanayna, sida gudi hadda ay euro USD lafteeda ay u dhici karto waa macquul. Hadhow markuu springigaas soo dhaco, gudiila aynu helno, hadhow markaas iyaduna buyda waa macquul. Insha Allah wixii iyadana kasoo kordha waxaynu ku kormari doonaa xiisadeena maalinlaha ah alaba soo galay mid insha Allah. Haddii aan ugu dambeysiiyo, waxa weeye gold. Gold isagu waxa weeye si qurux badan buu horta u socdaa, oo waxaan arkaynaa inuu suuqu horta in badanba waxa weeye uu hadda kor ku socday. Directionkiisa biasku, momentumkiisu si qurux badan buu kor ugu socdaa. Stillna hadda still waa buy weeye. Sa arkayna hadda 2 hourka still waa uptrend weeye, 1 hourka still waa uptrend weeye, oo high lowgii 1 hourka ugu dambeeyey kan ahaa weli lama soo jebin, kastoo asagii kahaan uu suuqu kusoo taabtay. Isaga laba mid waa ka macquul. Haddii maadaama horta hadda lasoo leekaaday movekan, inagoo 15 minute uga deganayna fiirinayna qaabku ku socdo 15 minute ahaan, hadda suuqu isaga waxa weeye hoos buu horta usoo jeedaa, momentumka hoos buu ujeedaa. Zoneska suuqa maamulayo kan weeye, lower lowgii 15 minute kan weeye. Haddii kaas kore la jebiyo, waa fursad buy, waa laga sii abuuran karaa gold. Haddii kale saas noqon weydana, uu higher lowgan lasoo jebiyo, labadii higher low afka isku soo hayaan, haddii dhaqaaqan lasoo jebiyo, waxa weeye goldi wuxuu aadi doonaa hoos buu soo aadi doonaa, inagoo markaas trendiga qaabku u bilaabo wax ku qiimeyn doono. Saan arkayno, mar walba goldi uu kor u socday, higher lowska waa la ixtiraamay. Hadda fiiri markan, higher high, higher low waa kan, higher high, higher low waa kaas, higher high, higher low, higher high, higher low, higher. Mar walba higher low lagama hoos maray, saad arkaysa. Marka higher lowga laga soo hoos maro, waa marka fursadii waxa weeye fursadii buyersku ay yaraanayso, fursadda maaragtay sellersku ay ka badanayso. Haddii kalena waa in trendiga 15 minuteku uu korkan u jihaysta. Inuu korka u jihaystana waxaa noo sheegi doonaa in korkaas laga korno oo momentumku kor inooga jeesto lower time frame, si ay iskula keen raacaan momentumka higher time frameka iyo momentumka lower time frameka 15 minute ka socda. Kaas baa markaas isagana gold sii wadi doona. Haddaan qaabka ugu helno, fursad waa laga qaadan karaa. Kulli macalin Faisalna waa joogaa, insha Allah waa idin soo mari doonaa wixii kale kasoo kordhana. Codka miyaa la maqlay? One one isoo qora haddaad maqlaysaan. Way markaas insha Allah wixii kasoo kordha xiisadeena beri ayaynu ku kormari doonaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Back to you, Dr. Hamid. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Macalin Cabdicasiis aad buu u mahadsan yahay lacagaha uu inoo falanqeeyay macalin Cabdicasiis iyo macalimiinta kaleba. Waxaad kala socon doontaan markay diyaarka yihiin qolalkeena active students iyo sidoo kale xiisadaheena live-ka ah, laga bilaabo berito 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Dhanka iyo chatka waan rajeynaya ardayda macalinka inay si fiican ula socdeen. Maasha Allah, one one ayaa isqabsatay. Aad bay u mahadsan yihiin ardayda siday ula socdaan. Waxaa markan soo dhaweynayaa our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Engineer, soo dhawo.
Waa dhowahay, doctor, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale waa u mahadnaqayaa macalimiintii xiisadda sida fiican ugu raaxaysanaysay, macalin Khaalid iyo macalin Cabdicasiis Cusmaan. Maasha Allah, hambaliya ku dhiirigeliya macalimiinta. Xaqiiqatan dhinaca technicalka si fiican bay inoogu falanqeeyeen wiigan waxyaabaha laga rajayn karo suuqa. Sidoo kale waa salaamaya leaderska panelka saaran, uu ka mid yahay leader Maxamed Mooge iyo dhammaan leaderska kale saaran, macalimiinta, ardayda, asxaabta kale nagu cusub, soo dhawaada insha Allah. Xiisadan waa alaab, waa xiisadii falanqeynta suuqa ee wiiga aynu isku wareysan jirnay suuqa weyn ee forex. Ardayda hadda Zoom ku jira waxaa laga yaabaa levelo kala duwan bay ku jiraan. Arday inuu si fiican ugu raaxaysanayo macallinkaba uu ka horeeyo, mid inuu meel dhexe marayo, mid inuu bilow leeyahay, mid inuuba nine nine yahayo ama uu ku cusub yahay baa dhici karta, uusan waxaan la xariiqaya uusan garan karayn. Marka dhammaantiin horta soo dhawaada. Wiigiiba marbaa xiisada habeenkii la yimaadaa oo laisla falanqeeyaa, laakiin waxaan rabaa inaan u sheega ardayda waxaa jira xiisado gaar ah oo xiisada macallimiintu ay live Zoom ay soo galaan baa jira. Sidoo kale ardayduna websiteka ayay casharada ka diyaariyaano. Levels waxbarasho ardaygu maro ayuu leeyahay, oo level 1 buu ka bilaabaa ilaa level 8 ayuu ardaygu socdaa.
Marka haddii aad nagu cusub tahay, ha ku wareerin insha Allah, ardada ka mid noqo oo markaa level iska soo raac insha Allah. Intaas inta haddaan kaga tago, bal dhinaca aynu isla eegno fundamentalka iyo newska, waxyaabaha laga saadaalin karo weekan haddii Ilaahay qadaro. Chanceka ugu horreya ardadan siinayaa, jawaabta isii: maalinimada Isniinta suuqa maxaa laga filan karaa xagga newska, fundamentalka, wararka? Gacanta fuda insha Allah, jawaabtana soo qor. Waayahay, maasha Allah, ardayga ugu horreeya isu qoray jawaabtii saxda siiyey waa Aways. Ardaygaas maasha Allah hambaliya ku dhiirigeliya. Arday kaloo badan baan arkaa, Maxamed waa ciidaas arday ka badan waa ujeedaa, Engineer Sahal, Cusmaan, maasha Allah, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ardaygaas Aways, maasha Allah, hambaliya ku dhiirigeli. No news ayuu yiri, sababtuna waa maxay? Halkaasuu ka arkay maalinka Isniintaas inaysan wax wara oo saameyn leh oo aynu ka baqnaa inaysan jirin. Waa maalinta Isniinta ee berito haddii Ilahay qadaro ee suuqa caawa inoo furmay insha Allah. Ardaygaas maasha Allah hambaliyo maad soo qortaan, gacanta fuudaya please. Ardayga dhiirigeli, waxba ku yeeli mayso, shidaal bay u noqonaysaa. Maasha Allah, hambaliyo ku dhiirigeli insha Allah. Intaas samee haddii lahayd. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad baa mahadsantihiin. Waaya, number 2 ayaan soo qoray oo aan u jeedo markaa maalinka ku xiga isii jawaabteeda. Maxaan ka filan karnaa wiigo dhan baynu eegaynaa newsida la ogyahay. Waayo dad dunidan ku nool baa suuqa forexka waxay ku trade gareeyeen oo keliya news keliya egtaanba, wax kale ma sugaanba. Market structure baysan eegin, adduun kalaysan eegin, newskaas ka egtaan. Marka waa inaad qorshaha ku darsata adiguna, newska saameyntiisa ayuu leeyahay. Marka maxaa kuu muuqanaya maalinka Talaadada? Dabcan waa lay soo qoray, waa CAD iyo USD. Aan arko ardayga ugu soo horqoray, idinkuna markaa sacabka u tuma insha Allah. Muhiima haddii lagaa soo horqoro inaad qorto fahansan tahay baa wixii muhiim ah. Waayahay, aan chatka eego. Number 2 markaan soo qoray, ardayga la yihahdo Cusmaan ayaa usoo horqoray USD iyo CAD. Cusmaan sacabka u tuma maasha Allah, dhaha ku dhiirigeliya, hambaliya dhaha Cusmaan. Fadlan Cusmaan maasha Allah dhaha ku dhiirigeliya, dhiirigelin u samee please. Hambaliya dhe insha Allah, hambaliya dhe. Waa hagaag, number 3 ayaan soo qoray. Mar haddaan number 3 soo qoray, waxba date ku xigaysii wey jawaabtiisii. Haddaan numberka usoo qoray jawaabtiisii ayaan ujeedaa. Already ardaydu maasha Allah waa soo wada qoreenba, waa fagax. Dateka ku xiga halkaas ka bilaabanaya, kaasi kaasuu ahaa, halkaasuu ku egyahay, areadaasuu ku egyahay. Warar badan baa jira, NZD ayaa ka mid ah, USD ayaa soo noqnoqotay, load USD ah oo wada weliba red ah, casaan ah. Mar haddaad signal cas aragtidna waxa weye waa danger weeyaan, waa danger. Waa hagaag, aan eego chatka. Number 3 markaan soo qoray, ardayga ugu soo horreeyuu noqday NZD USD. Waa mar kale iyo Cusmaan. Cusmaan sacabka u taba maasha Allah dhaha. Cusmaan maasha Allah dhaha please and please, dhiirigeliya maasha Allah. Hal mar iska soo qor one time, kadibna keyboardka faraha dul saaro, hal mar hambalyo dheh. Ya ha Fuad Software, aad baan ku salaamaya, soo dhowo. Hal mar maasha Allah hambalyo ku dhiirigeliya ardayda. Waayahay, casharkan ama qaabkan hadda su-aalahan u weydiin waxa weye casharadan waxay ku barteen ardayda qaybta intermediate levelka ayaan ku sharaxnay newskan iyo waxa uu yahay iyo mid walbana galkaas ayaa lasii raaca for more information haddaad rabtid. Qaybtan waa forecast baa leedaha, qaybtan waa previouskii, xaalku sidii hore marka hore ahaa. Forecastigu waa saadaal waxa la rajeynayo. Actual ka dhow waxaa ku qormi doona halkana waxa markaa uu noqdo, xaalku noqdo ayaa qormi doona insha Allah. Xaalku waxa uu noqdo ayaa qormi doona haddii Ilaahay qadaro. Hambalyaan leeyahay ardaydaas maasha Allah. Number 4 ayaan soo taabtay, 4 chatka igu sii. Already 4 waa la kala baxay. Halkaa Friday baa kasii muuqata oo Jimcaha ah, waa ilaa halkaas. Okay, waa GBP oo ciiddaa ka badan iyo lacagta yuurada loo yaqaano. Okay, number 4 markaan soo qoray, euro iyo GBP waxaa usoo qoray ardayga la yihahdo Cabdillaahi Maxamed Cabdi. Sacabka u tuma Cabdillaahi, Cabdillaahi Maxamed Cabdi, sacabka u tuma please. Hambaliya ku dhiirigeli, hambaliya ku dhiirigeli, one time keliya soo qor, hambaliya ku dhiirigeli. Ardaygu muhiim ah saan kuu sheegay, haddii laga hor qoro inaad aragtay oo fahantay baa muhiim ah si aad khatarta iskaga ilaalisid. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaa la rabaa inaad baratid, waad baran karaysaa, inaad baratid baa lagaa doonaya oo keliya. Waa yahay, number 5 baan soo qoray. Jimcaha maxaa jira? Lacagta saameynta la sheeg, already waa lasoo qoray, waa USD. Waaya, USD number 5 Jimcaha.
Yaa igu soo horqoray? Ardayga igu soo horqoray yuu noqday? Waa mar kale Cabdilaahi Maxamed Cabdi. Sacabka u tuma ardaygaas, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Waxaan filaya Cabdilaahi Maxamed Cabdi 2 maalmood waa uu soo tuuray. Cusmaan baa isna laba soo tuuray, Aweys baa isna hal soo tuuray. Saddexda arday waxaan leeyahay hambalyo, iyo dhammaan ardayda isku daysaba dhammaantood waxaan leeyahay isku day wanaagsan baad samaynaysiin, maasha Allah, hambalyo. Haddii warar kale ay soo baxaana, alaaba qaybtan hoose ayaa lagala socdaa. Wararkuna saan sheegnay suuqa way saameeyaan. Marka qorshahaaga tradingka ee ku darso, suuqana ha isku dayin inaad la dagaalantide, suuqa isku day dhanka u socdo inaad u raacdid. Suuqa wuxuu la mid yahay mawjadaha badda oo kale. Mawjada badda hadday soo rogmato, haddaad tira waan ka hortegaya ama waan celinaya, waa kula tegeysaa. Waa inaad marka raacdaa si aad xeebta u tagtid, sooma? Marka insha Allah taa intaasaan kaga tegayaa. Laba saddex su-aalood revision ayaan samaynaya insha Allah. Intaan revisionka aan samayn, marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan bal wiigan ardaydii wiigan levelada waxbarasho ka gudubtay aynu hal mar aynu wada niraano hambalyo. Ardayga leeda Cabdilaahi Maxamed, maasha Allah, hambalyo. Hadda kusoo qor level 5 ayuu bustaha u qaatay ardaygaas. Four buu kasoo tagay, five buu yimi Cabdilaahi. Level 2 waxaa kaloo isna level 2 ardayga yimi waa Maxamuud Axmed, maasha Allah, hambalyo dheh. Ardayga ku xiga aan soo qaadanay waa Cabdalla Khaalid oo isna level 3 isna aaday qolka saddexaad ee waxbarasho. Faadimo Cabdi oo iyana level 2 timi, maasha Allah, hambalyo. Ardaydaas ku dhiirigeliya fadlan, dhiirigelin u samee. Farax Xuseen ayaan iyana u jeeda, iyana level 2 timi. Sidoo kale Cabdalla Jabuuti oo isna level 3 yimi. Ardayga level 5 yimi waa Cabdiqaadir Cusmaan. Cabdixakiim Cali oo isna level 3 yimi. Cabdicasiis Sheekh oo level 2 yimi. Axmed Macsaro oo isna level 4 yimi. Sacabka uto, maasha Allah dhaha. Waxaa kaloo level 5 yimi Jaamac Yuusuf ayaa isna level 5 wigan yimi, waa wigan keliya. Cabdiwaahid Xasan oo isna level 5 yimi. Intaasoo arday ayaa levelada waxbarasho kasoo gudubtay, levelada kala duwan waxbarashada. Sacabka utu, maasha Allah, ku dhiirigeli dhammaantood. Aniguna si gaar ayaan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waad soo dadaasheen. Insha Allah haddii Ilahayd noo hays dhiganina, wiiga soo socdana arday kasta ha isku dayo iyo idinkuba inaad levelka aad bustaha joogtaan bustaha ka qaadataan oo hore aad u socotaan. Arday walbaay yani waxay ku xidhantahay dadaalka. Waxaa laga yaabaa ardaydan ka mid ah Easy Wayland Academy inuusan ardayna si gaara uusan ii garanayn baa dhici karta, ama macallimiinta uusan garanayn, laakiin akademiyadu intuu online ka arkay inuu isdiiwaan geliyey. Haddana halkaasaa la isku dhaafaa. Ardayna level 1 ma soo dhaafo, ardayna level 8 buu tagaa. Sababtu waa maxay? Yaa ii sheegi karaya? Sababtu waa maxay? Yaa ii sheegi kara waa maxay sababtu midna level 1 usoo dhaafi waayey ama level 2 usoo dhaafi waayey, midna level 8 uu tegayo? Maasha Allah, leader Maxamed Nooga guuleyso, Xaaji Market Structure guuleyso, Maxamed Axmed guuleyso, Engineer Sal guuleyso. Waxa weeye waa dadaal weeyaan iyo adkaysi iyo samir. Eeg, waxaa la isku dhaafaya waa intaasoo keliya weeyaan, soo ma jeedid? Ha, intaasa la isku dhaafaya. Marka qofka waxaa la rabaa inuu waxbarashada xoogga saaro. Annagu macallimiin iyo leaders haddaan nahay, waxaan kugu diyaarinay systemkii waxbarasho ee aad raaci lahayd. Websitekii waa lagu diyaariyey, casharadii waa lagu diyaariyey, WhatsApp group level lamar waa lagu diyaariyey, macallimiin casharada kaa dhegeysta waa lagu diyaariyey, macallimiin ku caawis waa lagu diyaariyey, Zoom aan soo galno waan kugu diyaarinay. Ciyaartu xaggaaga ayay taallaa. Warkaas hadduu cadiya one one isoo qor insha Allah. Ardaydaas marka hambalyaan leeyahay, horeyna u socda insha Allah. Waayahay, laba saddex su'aalood muraajaca casharadii aan sameeyo haddaba bal aan idila sameeyo oo aynu wada samayno, bal waxaynu ka xasanno casharadii aad soo barateen. Su-aasha ugu horreysa soo qaadanaya waxaa weeye: historyga candlestick horta goormuu soo bilaabmay? Historyga candlestick goorma ayuu soo bilaabmay? Jawaabta ii soo qor, jawaabta chatka igu soo qor. Candlestick ama candleladan iyo historygooda waa about what time? Haye, isku day. Maasha Allah, Cabdilaahi Maxamed Cabdi ardaygaasi maasha Allah usoo qora ayaa igu soo qoray. Qarnigii 17aad, 1700 iyo eber eberkii ayuu soo bilaabmay candlestick. Fadlan Cabdilaahi Maxamed Cabdi chatka magaciisa kusoo qor. Engineer Sahal, maasha Allah, isku day fiican buu sameeyey. Mustafa Xasan ayaa isaguna saxay. Magaciisa chatka kusoo qor please, dhiirigelin u sameeye Cabdilaahi Maxamed Cabdi. Cabdilaahi keliya chat kusoo qor iyo sacabkaa soo raacay. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Su-aasha labaad markaan soo daynaya, hal mara soo qor, maasha Allah. Number 2 ayaan soo dayn doonaa insha Allah. Su-aasheeda labaad, number 2 baan soo taabtay, waxa way odhanaysaa: Candleku sidiisaba imise qaybood buu ka kooban yahay? Candleku imisuu ka kooban yahay? Candleku imisuu ka kooban yahay? Chatka igu soo waa soo baratay, waana wuxuu hawsha meesha forex ba candle buu ka bilaabmaa, istaraatiijiyadba candle bay ka bilaamataa. Marka haddaan candleka fahmin, si aad suuqan ku fahantaa way adagta. Candleka yaa isku dayay? Jawaabta ii soo qoray. Arday walba ha isku dayo. Casharaday ku jireen, casharaday ku jireen. Haye, ha la soo qoro jawaabta saxda ayaan rabay. Waxay ahayd shan. Ardayga ugu soo qoray shan numberka aan arkana waxa weeyaan who is, waa kuma? Chatka haddaan dib u eego, arday badan baa soo qortay. Number two markaan soo qor difaaca ku xidhay, ardayga soo qoray shan ee usoo horreeya wuxuu noqonayaa ardayga la Nuuraddiin, Nuuraddiin Axmed. Sacabka horta, maasha Allah dhah. Nuuraddiin Axmed, maasha Allah dhah. Ardayga Nuuraddiin Axmed, maasha Allah, sacabka horta bilis dhiirigelin u sameeya Nuuraddiin. Waa shan weeyaan. Shantuna waxay haddaan ku xasuusiyo, candleku meeshuu ka furmo, openka, meeshuu ku xidhmo candleku. Haye, candlekan hadduu halkaa ka furmay, halkuu ku xidhmaa waa halkaas. For example, hadduu candle sell yahay, haye, halkeeba u sarreysu gaadhay? Halkaasuu gaadhay tusaale ahaan baan leeyahay. Highgiis waa kaas. Halkeebuu gaadhay? Lowgiisu kee weeye? Markuu candle sell waa hoos, hadduu buy yahayna waa oppositekiisa, iyo bodygo caloosha ah. Shantaa qaybood ayaa candleka loo qaybiyaa, waana waxa kuu sheegaya suuqu halka uu aadayo. Waayahay, su-aasha kale aan soo qaadanay waxaa weeye, market structureka imse qaybood baa loo qaybiyaa? Market structureka imse qaybood baa loo qaybiyaa? Chatka igu soo qor intan tir ahaan loo qaybiyo. Tir ahaan inta loo qaybiyo chatka igu soo qor. Tir ahaan inta loo qaybiyo chatka igu soo qor. Haye, soo qor insha Allah. Soo qor insha Allah. Haye, already arday badan baa soo qorta, waa arkaa. Jawaabtii horena waa arkaa, maasha Allah, arday badan baa soo qortay. Commentigu ciidaas ka badan yahay. Candle, su-aasha waxayd market structure imsa loo qaybiyaa? Jawaabta saxda ahi waa saddex. Ardayda le Maria ayaa usoo horqortay. Maria, Maria, sacabka u too, maasha Allah dhah. Magaceedana shaashadda kusoo qor. Hambaliya hala yidhaahdo. Waxaa ereynaya ku xiga Cabdillaahi Maxamed Cabdi. Arday badan baa markaa jawaabta waa saxday. Market structureka waxaa loo qaybiyaa saddex ayaa loo qaybiyaa. Waaya, su-aasha u dambaysa revisionkan kuu samaynaya maanta ayaan ku weydiinaya waxaa weeye, haddaan ku yidhahdo waxaa ii sheegtaa horta ardaydaas, maasha Allah, hambalyada hala soo wada qoro. Waa ujeedaa Aweys, maasha Allah, leader Maxamed Moge, Axmed Khaalid, ardayga dhiirigelin u sameeya, ma Cabdiraxmaan Maxamed, yes, Xaaji market structure ninka la baxayba. Waaya, guulaysta dhammaantiin, waa mahadsantahay. Su-aasha u dambeeya revisionka muraajacada ii sameynaya waxa weeyaan, ardayo aan ku xasuusinayo, haddaan ku yidhahdo waxaad ii sheegtaa opposite-ka ama waxaa ka soo horjeeda suuqaasi waa uptrend baa lagu yiri, opposite-kiisa ii soo qor. Waa su-aala basiga. Opposite-kiisa ii soo qor, kusoo jimicso. Suuqaasi waa uptrend, kor buu aaday, maxaa kasoo horjeeda lid ku ah? Jawaabta saxdaan rabe waa down trend ama down. Haddaa isoo qorto waa caadi, down trend. Waxaan usoo qoray oo horqoray ardayga magaciisu yahay Xaaji Market Structure. Ninkaasi tuurta ku wata market structureka, maasha Allah, hambaliyaa loo soo qoro. Xaaji baa ugu qoran, Xaaji baa leedahay ninkaas. Xaajiga maasha Allah dhah, dhiirigelin fiican usu, maasha Allah, chatka kusoo qora. Xaaji ayaa u horreeya, Aweys baa ku xigay, Khaalid baa ku xigay, Injineer Sahal baa ku xiga. Ciiddaasi ku xigay arday soo qoray, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Dhanka revisionkan intaasaan kusoo ururinaya. Ardayay, ballankaa idinkaga tegaya waa maxay ballankeenu? Ballankeenu waa maxay, ardayo? Ballankeenu waa maxay? Yes, waa aa waxbaro oo shaqayso. Exactly, yes. Haddii aad wax baratid, maxaa fududaanaya? Inaad shaqaysatid. Maxaa fududaanaya? Inaad wax maal gashatid, hantiila noqotid. Wuxuu way isku xidhan yihin. Base maxaa u ah? Waxbarasho. Xagga iyo xagga ha eegin, waxbarasho xoogga saar. Waxbarashadaas waxay kaa doonaysaa dadaal, juhdi badan inaad ku bixisid, samir, adkaysi, inta way kaa doonaysaa.
Then waxa weye markaa waa waari maysid warakaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.